Isu soo bax lagu weyneynayay dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Warsame.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay mashaa'iq, dhalinyaro, caruur, haween iyo sidoo kale dhammaanba bulshada magaalada, waxaana soo abaabulay maamulka gobolada dhexe. Qaybaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ugu horeynba socod kusoo maray bartamaha laamiga, iyadoona kadib la isugu yimid xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ugu horeyn halkaasi dadka kula hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Cabdulaahi Bentay, oo sheegay in maamulkooda uu sii wadi doono xuska dhalashada nabigeena Maxamed salaallahu calayhi wasalam inta lagu guda jiro bishan.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishii uu dhashay ayaan taxriiminaynaa oon soo dhowaynaynaa. Inta bishaasi socotana waan wadi doonnaa in aan xuskeenna wadno, soo dhowaynteeda wadno, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuuna karsiiyan ayaan ka awoodi doonnaa. Marka dhammaantana waxaan isugu baaqaynaa, maanta waa aad iyo aad ayay u sarraysaa xadaaraddanadu. Waxa naga keenayana waa farxadda bisha Mawliid oo barakaysan. Waxaad ogtihiin bisha Mawliid shala galab ayay dhalatay, galabtana kurbadiina haysay xataa waa inaga baxday oo xagga abaarta ahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbado ka soo jeediyey Macalin Cabdulaahi iyo sidoo kale Sheekh Cali Timajilac, iyagoo ka hadlay sida bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummadda muslimka looga baahan yahay inay weeleeyaan maalmaha noocan oo kale ah.
Qof kasta ee ay qalbigiisa ku jirto Nabi Maxamed farxaddiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu noo amray inaan ku faraxno, inaan ku farxona, waxa weeyaan ajir weyn oo aan maaragtay la soo koobi karan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul bifadli illaah wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dadka muslimiinta Nabi Maxamed calayhi salatu slam la khitaabahaya, nabigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayo inuu dadka muslimiinta u sheego, ayaa nabiga Ilaahay wuxuu ku yiri: "Qul," waxaad u tidhaahdaa, "bifadli illaah," Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmati, Ilaahay raxmadiisa, "falyafraxuu," ha ku farxeen dadku, ha ku farxeen ummadaada u sheeg, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam.
In dabaaldeg loo sameeyo oo loo dabaaldego oo la muujiyo in lagu faraxsan yahay waxaad u wanaagsan weeye. Amar Ilaahay bixiyey ayaa wuxuu tilmaamayaa inay waajib nagu tahay inaan ku faraxno nabiga calayhi salaatu wasalaam duhuurkiisa iyo muxuu ahaayeen caalamkan Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala. Fabidalika falyafraxuu. Marka maadaama amar ay tahay Ilaahay uu amray in lagu farxo, waa in farxii la muujiyaa. Waxaa kaloo aayad kale Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila." Ilaahay ayaad rumaynaysaan, waxaad rumaynaysaan rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waad u gargaaraysaan, waadna weynaynaysaan. Tawqiirka waxaa la yidhaahdaa ay weynayn weeye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in la weyneeyo ayaa aayaddu tilmaamaysaa. Waa amar iyadana Ilaahay baxshay subxaanahu wa tacaala.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.